Laga dayin baa jira, meelo dhooqo laga qaadayaa jira. Ka joog, war hoy, ka joog, ka joog, war hoy, ka joog, ka joog. Frontline bay noqon doontaa qolbulale laga soo sifeeyo aragtida xambaarsane Muuse Biixi iyo aragtideeda. Ka joog, war hoy, ka joog. Intaa waxaan uga digayaa ina Qodax. Soo ima maqlaysid? Ardaa walibana deegaankiisii buu mas-uul ka yihi. Cabdi Ciise iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Gaashaanbur iyagaa deegaanadooda ka mas-uula, Bilaal iyo Gabdoon iyagaa deegaanadooda ka mas-uula. Reer kasta waxaa laga rabaa oo ay G36-ka la imanayaan codkoodii, deegaankoodii, xafiisyadoodii, arligoodii, diiwaangelintoodii, tirakoobkoodii, ajandahoodii. Doolka kan waxa weeye ninkii saaxidaha Siciid Dibi dhala. Waa maqlaysaa? Haddaad keligii Cabdi Ciise noqotona, dee annagaaba kusoo dayday, nin qaalayaa tahay. Haddaad keligii Cabdi Ciise noqoto, holayla Cabdi Ciise qodax bay ku goodaa. Qiimaha ii sheegaanaa ku iibsanaya markaas. Anaa ardaa walba xukumaye, qiimaha ii sheeg, laandheeraa tahay. Keligii Cabdi Ciise reerka 10,000 oo xildhibaana kuu keenay saakana inaad fawdo iyo aragti iyaga ka dhana lasoo dhex fadhiisataa, waxaan filayaa inay gaf siyaasadeed ku tahay shakhsiyadaada iyo ardaagaba. Ka joog, ka daa, iska fadhiiso, horkac saacadda siyaasadeed. Halkuu Cabdi Ciise u socdo ula soco, ula soco. Xildhibaankoodii baa tahay, aragtidooda iyo mandatekoodaad ku shaqaynaysaa. Karaamada iyo haybadda saaka lagu siiyey iyo golaha lagu fadhiisiiyeyna waa xiniyihii Cabdi Ciise. Karti aad adigu leeday maaha, waa tacabkii islaanta kuyuuga gashay, waa xoolihii iyo qarashkii iyo dadaalkii ardaagan. Saakana rabitaankoodii inaad ka hor timaadaa, waxaan u arkaa anigu dheer inaad lugaha la gelayso. Daad maqlaysaa? Intaasina waa intaa. Saaka nin la dhegaysanayaan jirin, walaa mid laandheero sheeganayo reer Sugullaa baan cod loo haynin, on Muholli iyo Gaashaamo iyo halkan hawdka xoole looga haynin iyo inta Hargeysa joogta. Haddaad maqlaysaan ina Libaaxsan ka taabtee, haddaad maqlaysaan, iyo carruurtiisa Liibaan baa khadka telefoonka isugu jiraa, isna Muuse Bixuu la fadhiyaa. Liibaan iyo carruurtiisuna khadkiisa telefoonka isugu jiraa. Somaad fahmin? Carruurtu Dabagale iyo guriga Dabagale, qoyska Dabagalaa magaalada igu hayay waqtigii buurta oon magaalada Hargeysa bartankiisa san u socday. Reer Ugaadh Cabdalla Isaxa, magac miskiin lagama aha, wallahu bilahu talahaya. Saddexdaa habeen baan Cabdalla Isxaaq la joogay. Waa reer Ugaadh. Dabagalana magaalada adduunyada isaga iyo Muuse Biixi saasay lahaayeen. Mee shaydaankii xaguu ka dhacay, xaguu qabtay, xaguu joogaa? Hana gaari booliis aysan ii saareen oo xuuraan ku leeyihin oo xaafadana dambiila ka qoran. Ayaa inta acgii lay daaray ayaan waddada Niibarkiisa saa u marayay, waan xagga dambe iska fadhiyo, shirka saas loo saraamaa oo laga baqanayay ciyaalka odaygu adeerka u yeey. Oon Dabagalena ogeyn, oo xataa Dabagale aan ogeyn magaalada inaan dhex fadhiyo. Generationku haddaba sidaas uu toosay. Liibaanka la daydeeya shidaalka Dabagala uu ku soo shubo ay dowladdu kusoo shubtaan magaalada ku meeraysanay. Waayo haddaba dadka saaka wax laga iibinaya inta la hor fadhiisto uu aa loola imanaya. Waayo generationka saaka been iyo barabagando laga iibinaya. Wartaasi shaqayn mayse. Saaka reerkani waa soo diyaar garoobay, kursiguu soo diyaar garoobay, Somalilandna taasay ku taageeraysaa. Intaa waxaynu kaga baxaynaa waaqaca iyo realityga dalka ka jiray bilxaqiiqa. Aan ku noqonno qaybtii codadka. Jaalaya, waxaynu markaa ku qiyaasnay codadkii 200 milyan iyo 200 milyan iyo labadaa boqol ee cod ee aynu diiwaan gelinay. 300 waxaa lagu qiyaasay inaanay kaadharkii soo doonan, oo mas-uuliyaddeed iyo waajibkeedu hay-adda commissionka intay noogu jirta, madaxweynaha, guddoomiyaha iyo madaxda kale xisbiguba inay ka shaqeeyaan, dadweynuhuna gaar kula ahaadaan oo arrintaasi ay ahaato issue taagan. Roughly waxaa lagu qiyaasay kaararka soo hadhay ee isugu imanaya maalinta doorashada 900 oo cod. Ku noqono mawduucii, 900-ka roughly waxaa la qiyaasayaa inay minus galaan Oo aan dad iman goobtii. Waa intii kaadhadhka dee iyo gacanta ku haysay. Hadday intaasi wada iman waayaan, 900 ilaa 800 inta udhaxaysa ayaa imanaya. Sidaas daraaddeed waxaynu ku fadhiisanaynaa 800 oo cod in ay imanayaan queue-ga saaxadda, oo 100-ka iyo wixii dheera inta udhaxaysa ayaynu rajaynaynaa. Haddii ay hooseyso waa 750 ilaa 800. Marka taa macnaheed waxa weeyaan waa in iyadana dee xisaabta lagu darsado. Waxaynu iyadana hay'adda commissionka ka haynaa in 370,000 oo cod beelweynta Garxajis ay yihiin. 800 markaad ka jarto 370,000 oo cod oo beelweynta Garxajisa, isu geeya xisaabta Muuse Biixi, maxay noo soo hadhay? Caqaladu xisaabta ku wanaagsan. Aniga Muuse Biixiba bahasha waa ku khalkhalnaa, xagga hadalkaana ku wanaagsan isaga, laakiin waxaa lagula taliyaa war iska aamayo, hadalkaa badine. Anigu dee laakiin idaacad baana oo dhowr jeer baa isagu yidhi dee maalin walba waa lay canaantaa, waxaa laygu yidhaahdaa yaana diiri gelina, iska aamo. Anna caaqilkooyg waxay igu yidhahdaan, caaw xaggaad ku maqnayd, aanu naxwihii iyo nuxurkii dhegaysanay, adigana intii yarayda kula shaqaynaysa naftay kuu keenta. 530, 530 waxaad ka jirtaa 180 gobolka Awdala, 180 gobolka Awdala iyadana ka jar. Codadka beelweynta Habarawal waxaa lagu qiyaasay 240, 370 beelweynta Garxajis, 260 beelweynta Habar Jeclo, 180,000 gobolka Awdal. Waa major, waa codadka waaweyn ayaynu horta xisaabinaynaa ee dalka yaalla. 1,200,000 codadka inta dee isdiiwaan gelisay waa intaa. Waxaa ku jira codkii Arab oo aan yarayn, oo waxaa ku jira Ayuub, waxaa ku jira beelihii kale ee reer Somaliland ayaa ku jira. Haddaa maqlaysaa dadka turnout-ka isugu wada imanaya, waxaan idinku yidhi Habar Jeclo waxay Muuse Siiraanyo ugu codaysay 97, Muusena waxay ugu codaysay 92, 92% Muuse Biixi. 80%-na Waddani bay ahayd 2017-kii, waa doorashadii u dambeysay. Habarawal waxay ugu codaysay 97. Haddaa maqlaysaa Muuse Biixi. Waktigii Axmed Siiraanyana waxay ku codaysay 85. Waa codadkii taariikha meesha yaallay ee beelweynta Subeerawal, oo codad badan baa dee Ciise Muuse laga reebay, laakiin Sacad Muuse u codeeyey, oo Ciise Muuse Axmed Yuusuf Yaasiin bay u codeynayey, in yaroo Amina Weli soo dhufatay mooyaane. Codadka halkaa wada yaalla reerka saaka waktigii Garadag taagan ee waktigii Dan iyo Duca taagan ee Subeer Awal waa Garxajis. Haddaa maqlaysaa shirkii Dan iyo Ducee galbeedka Muusa lagu dhisay, shirkii Gar Adag waxaa lagu dhisay Axmed Siilaanyo, shirkii Gacan Libaaxna waxaa lagu dhisay Ciro. Soo qodobada caadi ma fahamsanid. Reerkani marka waxay u soo shireen oo loo diyaar garoobay in Doctor Cabdiraxmaan la saaro. Ereyga aan idin leeyahayna ha dhayalsanina. Taariikhda waa markii koowaad ee saaxadda siyaasadeed 200 oo sano Garxajis isugu yimaado issue noocana oo ay u dhammaystiran yihiin shan gobol iyo Somali State iyo qurba joog, oo caruur, ciroole, duqay, waayeel, da-dhexe, madax dhaqameed, ganacsato, sheekh shariif iyo siyaasiba majority ay saf iyo laynu galeen. In history of Garxajis intuu tartamayey iyo Somaliland jirtay iyo 200 oo sano marka saaxadda siyaasadeed dib u raacdo, tan iyo Turkidii iyo Ingiriiskii iyo farsamadii, Garxajis saa u madaysan taariikhda laguma arag. 200 ee sano waxaan carabka ugu dhufanaya waa subaxii labada saldanadood midba dhinac u dhaqaaqday, qolan xagga u kacday, qolan xaggan u kacday. Haddaba maqlaysaa ee taladu ka asqowday in allaale inta u dhexaysay oo dhan mar walba Qayb ka mida ka maqnayd talooyinka la qaato. Ilaa 94-kii talooyinkii la qaatay qaybo dhan baa maqnaa. Waataan idiin tilmaamayay inaan lagu Garxajis ku raacsanayn aragti kasta oo dhacda. Haddaa maqlaysaa, saaxaddii siyaasadeed ee hore 35-kii sane ay Somaliland dhisnaydna, wasiir kastaa wuxuu kaxaysanayay jufadiisa iyo halkuu dan u arko, dadkiisana waa watay. Been maaha. Haddaa maqlaysaa, reer Gabdoon baa UCIDsaa loo dareeriyey, haddana waa laga soo dareeriyeyna Muuse Abeesiyo Nimco Xuseen Qowdhan baa Kulmiye ku dareeriyey, Cali Sanyara xaafadoodii ku dareeriyey, Allah raxmaan raxiimna mujaahidkii weynaabaa ku dareeriyey Udub, ina Dhoolla yaraa Udub qayb ku dareeriyey oo qayb u kaxaystay, qayb baa UCID ku hadhay. Haddaa maqlaysaa, Muuse Cabdallah UCID ku dareeray oo liidka UCID raacay. Haddaa maqlaysaa, Xirsi Cismaan iyo reer Sugula Siciid Sulub kaxaysto Udub buu geeyey. Haddaa maqlaysaa, Gaboosaa soo kaxeeyey oo Kulmiyuu geeyey, Kulmiyuu kaxaystay. Saadacaadi ma maqlaysaa? Haddana Udub baa lala dagaalamay, Cukuse iyo rag kala inta iyaguna soo yaaceen ayay Kulmiye geeyeen oo iyaguna rooxaan la soo go'ay. Haddana qayb kalaa gacda oo Xaaji Saalax baa soo kacday, Shukri baa soo kaxaysay oo way muusaysay. Haddaa maqlaysaan, shalayna way siiraanyeysay. Haddana waa la soo kacayo, qof walba qof baa waday. Waxayna ahayd vice versa. Tala uu Daawud Garxajis meel ku fadhiistay uu go-aan ku wada gaadhay, uu yidhi xisbigaasaynu nay, lama arag. In the beginning bay wuxuu isugu yara tegeen waayo waayo, haddana qaybo dhan baa laga kaxaystay. May jirin baan muxuu ahayey Daawud Garxajis iyo ciidagalism iyo aragtidan la iibiya ma jirin. Been bay ahayd oo waxay ahayd jufo jufo wasiirra ku tartamaa oo ilaa xilka hebel nooga qaad iyo xilka hebel nooga qaad. Xaggan kalena waxay ahayn 20 ardaa oo ku tartama xilka hebel nooga qaad iyo xilka hebel nooga qaad. Hadda soalka caadi uma dareemeysaan. Muuse Carraa qaatay, Isxaaq Carruun baa wax la siinaya, Ismaaciil Carre, diima noocaasa ayaa jiray. Qolo walbana waxay haysteen Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhraa. Nin weliba wuxuu haystee Laata iyo Cuse iyo Manaata saalisata lukhraa, saddexdii ilaahay kale meeshii hor fadhiyey. Tusaale ahaan dee ki yaraya Ibraahim ee 16 jirka ahaa uu seefta la galay, uu yidhi waxay dhagxanta la caabudaya been beena. Nin walbana nin baa horkacayay. Waran Cadde mar Udub buu reerka u kaxeeya, marna Kulmiyuu kaxeeya. Haddaa maqlaysaa, 17-kii qayb dhan buu la hadhay iyadoo majoritygu xaggan martay. Marka in kelmadda Garxaji saaxad siyaasadeed meel isugu timaado, 13-ka Noofembar 370 cod la soo gaadhsiiyey in la isdiiwaan geliyo, meella ay isugu yimaadaan, nin nasiib u helay ma jirto oon Doctor Cabdiraxmaan ahay. Waa in history, waa history making, waa taariikh weeye. Haddaa maqlaysaa, siyaasiyiintii horeo dhan inay Ciidagale helaan xataa kumay guulayseen, inay Habar Yoonis helaan xataa kumay guulayseen. Cabdiraxmaan Tuur muu helin Habar Yoonis dhamaystiran, Garxajis dhamaystiranna ma helin. Waran Caddaa dagaal kula jiray iyo tiimuu hogaaminayay, haddaydaan sidaa ogeyn. Gaboosaa dagaal kula jira Muuse Carraa, 48 saacood dalka kaga mustaafurinayay, haddaydaan sidaa ogeyn. Siciid Sulub baa ku jiray, Jaamac Shabeel tiim dhinacan u ahaa, you name it. Nin kasta magaciisa afka igu dhufo. 94-kii Cigaal buu ag fadhiyey, daanta kalea la joogay. Saaka waa in history making, taariikh dhan oo dhammaystiran weeye, waa history. Waxa ka hadhayna waxay noqdeen dad yani. Marka halka Siciid Sulub samri la yahay, kolba hool iyo saddex ciyaal oo Jigjigeer iyo meelahan bas laga soo saaray Sugullo lagu tilmaamaya, halkuu ka samri la yahay Siciid Sulub waxa weeye dee 35 sano wax kaluu garanaya ma jiro qofka. You have no another life, nolol kale ma garanayo. Haddoo maqlaysa, nolol kale ma garanaya. Laakiin nolol loo furaa bay ahayd oo la yidhaahdo waxaad doonaysaan waa wasiire Siciid oo dee Ciraba wasiir buu bixinaya, waaba intaas oo la yidhaha calm down, cool down, nafta qabooji, waxa meesha yaallaa. Laakiin there is no wiil yaroo Sugullaa inuu aniga kuyuu ii galo, Liibaana uu ii codeeyo, jiniyays waxaan doonaha keenaa ka dhow inuu Siciid Sulub kuyuu galo, carruurta uu adeerka u yahay. Haddaa maqlaysaa, waxaa ka suurtagala Siciid Sulub gurigiisa inta joogtaa inay aniga igu qariyaan caawa gurigiisa oo yidhahdaan Liibaan oo qolkan seexo, oon guriga Siciid Sulub isagoon ogeyn guriga qayb kala seexdo amore likely.
Hadaa maqlaysaa Alxaag Waran Caddi carruurtiisa Ilaahay asharfee, Australia markaan tegay kaag intaa leego ballaadhan ayay ku qortay ina Waran Cadde ayay isoo samaysay hadiyadaha qaaliga meesha fadhiyana. Adeer noolow, noolow, cumrigaa ha jiro. Waa hablihiisa bahda waaweyn ee qiimaha leh, ahlu sharafka, ahlu karaamada ah, oo dad shaqaysto oo adagoo carruurtiisa Australia ku noola qiimaha leh. Waa qacista weeye. Waxay dhahaan isagu waa aabbo, xaq buu nagu leeyahay, adna caaqilkii iyo taladii reerkaad leedahay. Caaqil maxaanu qabanaa? Waa maqlaysaa? Yaa la kaxaynaya markaa? Hu waayo cidda inta la kaxaysto lasoo kaxaynaya ee saaka meel la geynaya. Anaan kaxayn karin, anigoo Liibaan aan kaxayn karin cid saaka haddii aan marhabaabo, because stagekay reerkani gaadheen way tooseen, waxay diyaar yihiin sidii Garadag iyo sidii Daniya Duco inay maanta Garxajis kursiga ay fuulaan. Sidaa daraaddeed 370 cod automatically 100% ninkii dhex galaana dhiidhi buu ka qaadaya, foolxumuu ka qaadaya, ceeb buu uga dhaxlaya. Waana arkaysaa nin kastoo dhaqaaqa magacyo inay bixiyeen. Yaa bixiyey? Jindagaagay, Guddi Baasto, Xagxagato, you name it. Waxaan ciyaalkii raaba qoraya Guddi Baasto, Jindagaagay, TikTok, Telegram, Facebook, you name it. Meel walba ku eryanaya. Hadduu qofkuba hadlo calool bay u samaynayaan, way dacaayadeynayaan, kartoon bay ka samaynayaan, comedy bay ka dhigteen. Shalayna wuxuu wasiir hebel Abakar Muse haddaad Doctor Xuseen ka taabato ha iga taabanin. Reer Gabdoon haddaad Star ka taabato qandaraas baynu haysanaa. Shukri Edo Allah barakeeyo, ceel bay ka qontay Xaaji Saalax. Ha iga taaban Gaboose Muuse Care, Cabdalla Isxaaq Libaax Waran Cadde ha iga hor taabanin. Soo maqlaysaa? Reer weliba horjooga hor istaagay, madaxtooyadun ku gala, xil soo qaata, iska fadhiista. Saaka ciyaalkii baa xil doonaa. Adeero xil la dooni maayaan, xukuumad xil la dooni maayaan, Kaah qandaraas la ilaalin maayaan iyo Carwo Star shidaal lala ilaalin maayo. Saaka waxaa loo socdaa inay reerku madaxweyne noqdaan. Inantii waxay u socotaa waa intaa tiyarayda reer Gabdoon Star ku ilaalin mayso haama shidaala, laakiin waxay leedahay cod baan doonaya. Waana tii ku jawaabtay tiri xildhibaanada Kulmiyaa la geeya, haa, yaa laga iibinaya. Reer Gabdoon ilaa yalankan waa bilaa xildhibaan. Abakar Muse waa bilaa xildhibaan. Labada ardaa waxaa la geeyey Kulmiya, labadiiba waa la riday. Waana laba reer oo codadkoodu aad u fara badan yihiin. Saddex ardaayo Abakar Muuse ah ayaa bilaa xildhibaano golaha baarlamaanka, waayo Kulmiyaa la geeyey. Deetana shacbigii Abakar Muuse waxay yidhahdeen la dego. Soo hataa qodobkaa maydaan fahmin. Marka tii baarlamaankaa garanaysaan, ta madaxtooyada ma waxay idinla tahay in saaka Jindagaaga ay uga baqanaysaan inay codod qaataan? No, no. 370-ka cod reer 35 sano kursi sugayay baa automatically ugu guraya. Ciday dhegaysanayaanna ma jirto. Ninkii Muuse kasoo cashaynaya iyo kii Alla wax uga calfayow, ahlan wasahlan. Laakiin 370 istow. Caaqil Liibaan wuxuu leeyahay 370-ka cod inay soo baxaan oy codeeyaan oo ay madaxtooyada horteeda codkooda dhigaan, sanduuqooda, waa qodobka ay u dareerayaan, ay u soconayaan. Haddaan anigu ka leexdo, I make no difference. Caddigud hadduu ka leexdo, they make no difference. Guddida hadday khalkhasho, they make no difference. Ilaahay markuu wax ku siinaya dadkeedu ku siiya. Anaan caawa iib geyn karin oon sallad ku qaadi karin 370 cod, regardless qiimo kastoo laysoo siiyo. I cannot take 0.1% Muuse Bixi uma geyn karo, ma iibin karo. Cod la iibin karo maaha. Waxay gaadheen xaraaratu murtafiq, 360 digrii bay saaka ka taagantay reerkan inuu kursiga gacanta ku qabto. Soo mayda fahmi? Haddaba waayo nin kale waxbaan soo iibinaya, nin kale meel baan tegaya, nin kale halkan aan u baxaya, nin kale halkan aan ka dusaya. Waayo, who is he? Waayo, waayo ninkaas? Markaa saaka 300 waxaan idinku yidhi 100 milyan iyo 200 baa isdiiwaan geliyey. Milyan iyo labadaa boqol commissionku wuxuu ina leeyahay 300 oo cod dadweynuhu soomay doonaan. Waa inaynu markaa 300-daa ku hayno goobaha commissionka oo aynu diiradda ku hayno. 900 marka ay soo hadhaan, 900 oo cod, 900-ka ee cod dee cid baan imanaynin. Kaba soo qaad ba inta udhexaysa 900 ilaa 800 inay yimaadeen, 850 ilaa 800 inay imaadaan goobtii. 800-da 370 waa Garxajis, 180 waa Buurta Sow iyo Samow Boroma, 260 waxa weeye Habar Jeclo, 300, 240 waa beelweynta Subeerawal, bari iyo galbeed, codadka iyaguna lagu diyaariyey. Haddaba halkaa ayay dee darajadu taallaa. Muuse Bixi wuxuu madaxweyne ku noqday 92%, halkuu Doctor Cabdiraxmaan 8 qaatay beelweynta Habar Jeclo, from Ceerigaabo, Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil. Habar Xabuusho wuxuu ka qaatay 8%, 92na waxaa qaatay Muuse Biixi Cabdi 2017. Maxayna kala lahaayeen? Halkan iska 44 dhinacan dhig, wixii 44 ka soo hadhaa xisbiga Kulmiyaa lahaa qaatay. Maxaan idinku yidhi? 92% beelweynta Habar Jeclo waxay ugu riday Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo. So qodobka maydaan fahmin? 97%na beelweynta Habarawal waxay ugu riday Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne noqdo. Waa percentage aada u sarreysa. Targetka maanta Garxajis la doonayo inay iyaguna ku codeeyaan waa 99.9% inay maanta saaxadda kursiga loo tartamayo. Laba nin baana tartamaya kursiga madaxtooyada, waa Muuse iyo Ciro. 17kiina labadooda tartamaya madaxtooyo. 97, 92 Habar Jeclaa, Muuse Biixi 2% xataa ma awoodo, waa minus ka maqan. Haddii gobollada kabkab laga keeno, 10% xataa ma awoodo. Haddaad maqlaysaa, lafdhabartuu ka jaban yahay. Hadday Habar Jeclaynteeda kaloo dhani seexato oo ay 50% u codayso, Xaashi iyo Xirsi iyo boqorka iyo guddidu ay keenaan iyo beesho dhammaanteed, waa internal bleeding, guduhu ka dhiigaya xisbiga Kulmiye. Haddaad maqlaysaa, marka dadweynaha kale iyaga laga soo tago, Habar Jecle waxay ku leedahay Muuse Biixi 70% ilaa 80 inaanu ka saarno waa suurtagal. Kaasi waa aragtida iyo analyska Habar Jeclo. Haddaad maqlaysaa, haddii 40% Habar Jeclo Wadani noqoto, Muuse waa internal bleeding still, waa dhiig joojin ma hayo kursi lagu hanto. 30% Habar Jeclo hadday timaado xisbiga Wadani, waa internal bleeding, wuu dhiigaya Muuse Biixi. He cannot be a president. Why? Taarikhda waa markii koowaad ee Garxajis u midoobo cod kursi, 370 diiwaangelinta codkooduna sare uu kaco, taanawdka beesha hamuusha hamuunta kursi qabta sidii Garadag iyo Dan iyo Duca qabta ee qiiqii Dan iyo Duca iyo qiiqii Garaadagoo kale kii Gaclibaax yahay oo shirkaa day ku tasalaysay in Cabdiraxmaan maanta siyaasadda la isugu geeyo, umigaasi hayaa taanawdkooda uu sarreynaya. Taabar walbaanu soo noqonaya iyo gobollada kale. Haddaa maqlaysaa, marka 44kii codadkii halkan yaallay Cabdiraxmaan baa qaadanaya oo taagan 44. 44ka Cabdiraxmaan taagan yahay, 30% Habar Jeclaa haddii lagu daro waa dhalli, waa dhimasho. Iyo taloon codadka ay Habar Jeclo, Xaashi iyo Xirsi iyo targetkooda waa 80% inay Habar Jeclo timaado, maadaama Muuse turnoutkeedu uu ahaa 92%, inay Muuse Biixi ugu codayso 92% oo 8na Wadani u codayso kaadharkii Habar Jeclo. Weliba sideeddaa dee Wadani ma wad cunaan, bar baan dee soo xaadirin, laakiin 92% Muuse Bixi baa lagu hubaa. Hay'adda commissionka iyadu si saxa aragtida u haysaa. Waa dhimasho. Hadday 50 gaadhana waxa weeye hada xaqu la xaqu daa'ima, by 7 o'clock hawada uu ka baxay. Gobolka Awdal, Ciro iyo Muuse berberkay isku hayeen, waxba ismay dheereen runtii. Ciraa wax yar sarreeyey, waa 2017kii, isaga oo codadka 44ka dhinacan u mareen 2%-ga Faysal. Halkaa Waxa weeye iyadana 50-50 bay ahayd. Maxaa ka dhigay markaa? Makaahiil dhinac buu maray, Ciise Maxamed Case iyo Habar Carfaanna dhinac bay marta. 180-kii cod gobolka yaalay divided by two baa loo kala qaybiyey. Oo halkana dee kaba soo qaad 60 bay noqotay, halkana waxay noqotay 40, halkana 55 bay noqotay. Qaab noocaas oo waxba isweyneyn, waxba isdheerayn ayay noqotay. Marka waxa iskabay Habar Carfaan, Maxamed Case iyo Ciise iyo musuq maasuqii Jabuuti xadka ka soo gelayay waqtigaa, oo iyaduna kab u ahayd qaybta meesha taalla. Maxamed Case xildhibaano baarlamaan, siyaasiyiin iyo madaxweyne ku-xigeen, Sheekh iyo Shariif, carruur iyo ciroole, saaka tawnadkoodu wuu sarraynayaa. Gobolka xasaasiyad fara badanna waa ka jirtaa. South Ciraa 70% qaadanaya. Gobolka Awdal markaa waxba uma yaallaa. Ciise waa iska garanaysaanoo de waa Jabuutiyeysan yihi, waa mabaasan nimanka meesha fadhiya. Habar Carfaanna waa garanaysaanoo waa tiimina Muuminseed. Maxamed Casena waa garanaysaanoo Sayle Cibaada kaga tusaale qaadanaysaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxba idiin tafsiiri maayo. Gobolka Muuse Bixi marka waxaa u yaallaa muxuu noqonaya? Ganaash banaash. More likely qoyska Saajin iyo qoyska Buuni waa kuwa hodheelada meelaha shir saxaafadeed iminkaba ku qabtaa. Uu Saajina yidhahdo Jibriil Aadan, Jibriil, where is Jibriil? Jibriil kalku jooga waa kuwa ciro carruurta iyo ciroolaba u yaacayay. Marka waxay noqonaysaa 95% iyo dheeraad. More likely 1% ayaan filaya, inta kale xataa inay seexato waa suurtagal. 1% inay u codayso xisbiga Kulmiya, wax ka yar. Hadduu iibsado baahiyo iyo meela iyo waxyaala ay ka sheekaynayaan musuq maasuq iyo corruption la yimaadaanna, ma gaari karaan 10%. Bilxaqiiqa gobolka 10% ma gaari karaan. There is no way ay 10% ku gaari karaan gobolka. Haddaba maqlaysa, lacag baanu geynaynaa, raashinaanu geynaynaa, barakacyaashaanu tegayna. There is no way uu 10% gobolka ku gaari karo Muuse Biixi. Waxa soo hadhay codkii Arab waa la kala qaybsaday 50-50. Arab wax seexda markay Horseed usoo codeeyaan oo xisbigoodii usoo codeeyaan waa wax seexda, wax Arab baryo madaxtooyadii dhankan can u codeeya. Haddaba maqlaysaa, iyo in yar oo yar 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 oo Muuse ugu ridaysaa. The lowest, cid codadka ugu hooseeya Muuse Biixa ka helaya. Su-aalkaana maydaan fahmin. Ayub waa isbedel doon isaguna. Yaa soo hadhay markaa? Ina Allah inaa raajicuun. Wadda Arab waaba arkaysaan ba, Arab baroodhan isagu waa tegey, maca salaama, waddadaasuu maraa. Hadda Super Subeel Celi weydinka arkayey, Samanoo hudheela ku shiray weydinka arkayey, beeliyo kale oo dee jufo jufo howlka odayga iyo dee si dadban iyo si daahan iyo si xafladaysanba jufo waliba iyadoo socotaa ayaa garanaysa. Marka haddii maanta Arab kaba soo qaadba lowest xagga ugu hooseysa ugey Muuse Biixi oo xaashaan liminka cisliixubiin waa yaab. Hadday 50-50 noqoto taariikhda dee markaan may dhicin, 50-50na looma haysan. Haddaa maqlaysa, waxay ahayd 80 plus 20 2017-kii, 70 wixii ka sarreeya Muuse Biixa loo xigay. Beligubadla sideedaba ugu xarootay Muuse Biixi. Marka maanta haddii Arab bare oo dhani ay tashadaan sidii Axmed Siilaanyo eg, waaga Arab Galbeed wuxuu ahaa Udub, Khaliil iyo abtiyaasha iyo kooxda kala bari ka timi waxay keeneen Kulmiye Axmed Siilaanyo. Haddaa fahamtay, marka waa baawarada yaalla. Markaan horta 50 kuleeyahay, 50 garantina Arab bari. Haddaa maqlaysaa, ismana waayo una is helaa mana isballansado. Endinaju lililililin telefon baa laysu diray inta beriga joogto o dhan. Saaxadda siyaasadeed leynkoodu meel buu ka xidhan yahay. Aniga taa iga waraysta. Haddana maxaa soo raacay? Arab Galbeed Gulana Ciro la shiray Beligubadla, imika xafladdii ugu weyneyd iyo soo dhaweynta ka dhacaysaa. Super Subeer Celi baa yimi, Cabdilqaadir Jirdaa hogaaminayo isagoo beeshiisa iyo Afyara iyo intaasoo dhan saa isugu dubaritay. Haddaba maqlaysaan, andi andi naju reer waliba programkiisii buu xidha oo iyadana aragtidaa meesha taalla. De way badayin, mana ma tirin kara de idigu xafladaha dib u daawada. Haddaa maqlaysaan, marka more likely inuu Ciro majority-ga qaato, beelweynta Arabna waa suurtagal. Hadday 50-50 noqotana, weliba dadka mala-awaalka miyihi, anigu mala-awaaliyo wax bombooniya, realistic baana. I am not optimistic, I'm very pessimistic. Dadka ka dayriya baana, wax ka dayriya, aan wax wanaajinin, aan macaanaynin, milxaynin, qayaxan, wuxuu qayaxan yahay.
Waay, haddii laba quwadood oo Isaaqii majority-ga codeed dhinac isu raaco, horta taasi waa lafdhabar, waa qac. Waa sababtii Siraayana soo saartay, Muusena soo saartay, Cirana kursiga u waayay. Yaa israacay? 240 cod iyo 260 cod baa dhinac marka hore isu raacay, oo labadoodba turnout-koodu ahaa 92%. Marna Siraayaa lagu dhisay, marna Muusa lagu dhisay. Qodobka samaydaan fahmin. Labada beeloodba waxay ku soo darsadeen Maxamed Case, waa Axmed Saylici. Waxaa lagu soo darsaday Habar Carfaan iyo Ciise gobolka Awda. Waxaa lagu soo darsaday majority codkii Arab. Soo halka qodobka maydaan fahmin. Waxaa lagu soo darsaday 36-ka ardaa beelweynta Garxajis, haddaa maqlaysaa, oo Caddaani, Gaboose, Cukuse, Jaamac Shabeel, muxuu ahaaye, Waran Cadde, Shukri Baandare, Jufo Jufo iyo magaalo magaalo, Muuse Ismaaciil rag hogaaminaya, intaasoo dhan oo nin waliba ardaagiisa iyo jufadiisa in kasoo goostay oo lagu daray dhankan. Siraayana lagu daray, kana lagu daray. 16,000 baa Salax la yaalo, isagoo Faysal xataa sharaxan 16,000 oo cod bay Aamina Weris uga mahad celinaysay. Star intay soo fadhiisatay, iyadii Siraayo wada socda, ayaa yidhi reer Salaxliya Gaarood way mahadsayno, 10,000 oo cod ayayna siiyeen. Waa fahantay mar malayna. Saasuu Muuse madaxweyne ku noqday, Siraayana madaxweyne ku noqday. Saaka markaa miyaa la tartamaya mise la isxasuuqaya? Saaka miyaa la istartamaya? Maxaa commission dalku uga baahanyay? Idinkaan idin weydiinaya. Waa iyo cidda caqli leh ee iyadu kule waa la tartamaya. Tartan baa jira. Idinkoo waaqaca Habar Jecle og, ka Gadabuursina og, codadka beelaha Somaliland wada og, codkii Arab og, iska daa Gabooye iyo Akishiya, Madigaan iyo Musedheriye iyo Madhibaan iyo Gurgure iyo qaar kaloo badan. Halkan iyo dhig keega marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa decorated. In keeggii la decorate gareeyo oo la faraawileeyo, oo Gabooye waxay kusoo qoraysaa happy, muxuu ahayey, kursi wanaagsan Ciro. Saakaba way ku ducaynayeen. Saaka Daami waxay kaga soo qoreen, muxuu ahaye, congratulation. Codadka marka la tiriyo subaxa sanduuqa, Gabooye waxay ku dul qoraysaa congratulation, Akishana wuxuu ku qorayaa happy. Haddaba maqlaysaan, new 5 years. Haddaba maqlaysaan, Madigaan, Gurgura, reer waxbay ku sharaxayaan, way faraawileynayaan. Waa fahamtay baan malaynaya. Laakiin foundation iyo ses Garxajis baa dhigaya marka koobaad, Habar Jeclaa soo dhigaysa, gobolkii Awdal iyo Buurta Sow iyo Samow Borama dhigaysa. Qaac, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii majoritygii Gadabuursi Cirahayo, majoritygii Habar Jeclana Cirahayo, taariikhda 200 oo sanana aanay waxaan dhicin, Cira saakahayo cod bilaa musu saaca oon Waran Cadda musu saaca ka helaynin, oon Star musu saaca ka helaynin, oo aan Kaah musu saaca ka helaynin, oo qodax iyo qabax iyo jaga iyo qabax mid aanu ka helaynin. Haddaba maqlaysaa? Hadda waa maqlaysaa? Oo aanu ka soo helaynin ayaa saaka waxa weeye aan laga soo helaynin. Haddaba maqlaysaa? Xaaji Saalax anaaba xafiis iga furayay oo saaka kaga badiya qolooyinkii Kulmiya ahaa. Haddaba fahanteen, waanaa degano, waa dee waa imika waa faamiligeygii. Marka waa lagu kala badiyo oo lagu kala baxay saaka saacadda siyaasadeed. Waran Caddana dee waana dee xaafadiiba la deganba, New Hargeysa baan deganayba, dee deegaanku ahayba malaha Waran Cadda waa ogyahay. Telefoonka gurigaygaan kala baxsadaa bui Waran Caddo, gaarigaan ku dhex hadlaa markaan Muuse wada hadlayno, saan war layga qaaday oon idaacadda looga soo dayay. Haddaa maqlaysaa? Dabagale waxay u shaqaynayay dhowr iyo 20 dhalinyaraa, dhowr iyo labaatanka 18 anay shaqaalay ahay, idaacadday u shaqaynayay. Haddaa maqlaysaa? 18 ka mid ah oo Dabagale la fadhiya idaacaddana laga shaqaalaysiinaya. 18, 22-na wuu aaminay, wuu soo ag fadhiisinay. 18 ka midna anay isa igu shaqaynaya. Kii raadaa loo dhiibaa suuqu kusii daaya, Dabagaloo hadlaya, dowladiiyo wada hadlaysa o a u a dadka meesha yaalla. Qof saaka kaxaysan karaa ma jiro. Xaaladdaa waxaa soo martay Habar Jeclo oo waktigii dabayl caafimaad ee garaada ka timi, waktigii Subeer Awal ee jiidaley ee xanaaqale ee meesha fadhiya. Reeraha kale iyagu isbedel doon weeye. Wuxuu Muuse khalday, Garxajisna saaka waa kursi doon. Shacbigiisu wuxuu taagan yahay xumadii Habar Awal soo qabatay, Habar Jeclo soo qabatay baa haysaa.
Ilaa ay karaar jabaan, ay xumad jabaanna, sanduuqa ma fadhiisanayaan, mana joogsanayaan. Ila Somaliland been ku wada hadasho muhiim maaha, waa in reality lagu wada hadlo. Waa fahamtee? Marka Ciro wuxuu haystaa waxaan taariikhda Garxajis hore uga dhicin. Xisaabta taa ku darsada, haylaabina in cod midaysan iyo tala midaysan iyo saaxad midaysan iyo 370 cod iyo weliba ardaayadii iyo qurbihii lacagtii ka guraya, gudihiina lacagtii ka guraya. Nefa nin waxaan helay ma jiro. Cabdiraxmaan Tuur baan helin oo ninku nasiib badana. 35 ardaa inay lacag kugu fangareeyaan, kula daba istaagaan, taladaadii aqbalaan, ardaa ardaa lacag usoo guraan, codkii kuu diyaariyaan, ku ag fadhiistaan. Reerku waxay noqdeen Habar Jeclo. Subeer Awal bay isu bedeleen. Naqaskii Subeer Awal baa ku baxay. Wax bixintii Habar Jeclay ka barteen. Haddaa maqlaysaan, midnimadii waxay ka barteen, muxuu ahaaye, shirka, shirkii bay ka barteen, dan iyo duco iyo Garadag sida wax loo sharaxay barteen. Waa mutacalimiin, khabiiray noqdeen, khabiiro well advanced ayay noqdeen. Marka codadkii reer Somaliland saaka idin odhan maayo doorashaa la gelaya. Saaka waa dastuurkaa la waafajinayaa baan idin leeyahay. Qodobada dastuurka ayaa la waafajinayaa, maaha tartan. Aan idinku dhaarto, walaaho bilaho tallaahiya, waxa dalka ka dhacaya 13-ka Noofembar ee Ciro iyo Muuse dhexdooda maraya maaha tartan. Dadku waxay tartamaan marka ay dee isku kaba yihiin, ay kubadda isku garoon yihiin, ay isku darajo yihiin, ay isku qiimo yihiin, ay isku tababar yihiin. Haddii kale waxa suuqa. Anugu tan dastuur waafajin baan u aqaanaa. Waayo Garxajis san u midaysan, majoritygii Habar Jeclo oo ku raacay taladaa, gobolkii Awdal oo taladaa ku raacay, Arab oo haaf lahayo iyo taloon halkaa ku joogsan. Codkii Subeer Awal ee Axmed Silaanyo iyo Muuse soo saaray 240. Haddaba maqlaysaa, 240-ka beelweynta Subeer Awal ilaa Burco, ilaa Saaxil iyo Maroodi Jeex. Shalay u dambeysay waxay maqlayseen Cali Gurey inuu yidhi codka beelweynta Habar Awal Ciro wuu la leeyay. Intii Gabilay ka soo baxday baa markhaati idinka. Reer Samatar oo ah jufadii madaxweynaha oo Hotel Mansoor isku xaraysay baa tusaale idiina. Meesha uu Samatar hogaaminayo, Subeer Awalka kale maqnaanaya waa ayo, oo fanaan leh, oo sheekh leh, oo siyaasi leh, oo cari leh, oo macruuf leh. Haddaa fahamtee, turnout-ka beelweynta Habar Awal haddaa u fiirsataan, saddex qaybood bay Habar Awal u qaybsan tahay. Waaqac iyo realitygaan idinkala hadlaya, maaha malaawaalka. Saddexda asxaabba ma jecliya, qarankuun Ilaahay nabadgelyaha ka dhigo, nabadgelyo. Marka qofkaasi waa astaan qaran. Maxaan idinku yidhi waa astaan qaran? Marka inuu Ciro raacana waa diiday. De Faysal option maaha. Inuu Ciro raaco waa diiday, inuu Muuse raacana waa diiday. Hadda maqlaysaa? Marka more likely waxay ku odhanayaan wax la kala xushaa ma jiro. Hadda Subeer Awal dal iyo dibadba u fiirsada, ereyada u fiirsada. Qofkaasi markaa isaga wuxuu ku odhanayaa naga daa kuwan Ciro iyo wax naga daa. Haddaa fahanteen? Ina waa isbedel doon oo waxay riixayaan majority-ga isbedel doonka. Haddaa maqlaysaa? Ina waxay leedahay wixii doona ha hele, dalku nabadgelye ha noqdo. Balaayadan baasi maxaa ereyadan sababay? 21 sano beelweynta Habar Awal kursigay xukumeen. Cigaal baa soo xukumo Ciise Muuse, Sacad Muusena Muuse uu xukumay. Axmed Yuusuf Yaasiinna 7 sano ahaa. 21 sano saaxadda siyaasadeed jamhuuriyad 35 jirtay, 21 sano ka jar. Habeen madaxweyne madaxweyne ku-xigeen kamay maqmeen beelweynta Subeer Awal. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa xukumay, 7 sanona Muuse Biixi baa xukumay, 7 sanona Axmed Yuusuf Yaasiin baa xukumay. Muuse wuxuu nacsiiyey ilaa tii Cigaal 21 sano xukunkii beesha ayuu nacsiiyey. Dhismoora, ceeb, fadeexad, ciidan jabay, qaawin, tala iyo tusaale.
Intaana reerku madaxweyne kasta way la shaqaynayeen oo waa xarfaanoo hareerahay ka galeenoo dhinacyaday ka joogeen. Haddaba maqlaysaan saaka markaa Ciise Muuse isagu uu tashaday gobolka reerka uga codka badan iyo beelweynta Subeer Awal waa Ciise Muuse. Mar way isdhaleenoo Cali Saahid iyo Burcaynta joogta iyo Ramaax iyo kooxdan oo dhani iyagu go-aankay gaadheen waxa weeye dadkaynu la noolnay aynu siino oo doorka kan wiiliyo abtigi codka haysa siiyaan. Taladii Muusena waynu soo aragnay, Ciraha la doorto. Inta Saaxil joogta iyaguna waxa weeye Doctor Ciro waa reer Berbera, waa deegaankiisii, waa wiiliyo abtigii, waa inay Muuse Cabdalla iswada dhaleen. Marka magaalo Berbera Ciise Muuse daawado ka noqon maayo dowlad Habar Jeclo garbaha ay hayso, Garxajisna uu garbaha hayo, on Subeer Awalon Ciise Muuse horkacayo gobolkii Saaxil. Markaad cisbitaalka Berbera koonaha eegto, Habar Jeclaa degan, inta kale waa Garxajis iyo Ciise Muuse. Marka inaad minority ka noqoto oo aad mucaarad Ciise Muuse quraati ka noqdo, Habar Jeclana maxaafid noqoto, muxuu ahayey Muuse Cabdallo deegaankii iyo Garxajiskii kalena mucaarad maxaafid noqdaan, dee qiimo uguma fadhido. Ciise Muusena sidaa uma caqli laha, dadku waaye baa laguri waa adigoo kale. Marka gobolka Berbera majoritygiisa waxaa la wareegaya oo madax dhaqameed oo ilaa bakhaarkii Xasan Dalab ilaa taajiriintoodii, ganacsatadoodii, dhagaweynahoodii, mujaahidkoodii, sheekhoodii, shariifkoodii, Jamaal Cali Xuseenkoodii soo socda, dhammaan Ciise Muuse iyagu waa wadani, waa Doctor Ciro, waa isku reer Berbera. Berbera markaa maxay noqotay? Andinajo. Berbera waxay noqotay andinajo. Halkaa weliba safarka maalinta Sabtidee berri tolaydun arki doontaan. Berbera waa andinajo. Ciise Muuse, Habar Jeclo iyo Garxajis andinajo bay noqotay. Beelihii deegaanka ku aha waa lagu midoobay Berbera. Ciise Muusena taladii Muuse way arkeen. Qodobka kale ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa maalintuu Samaale siiyey Samatar Cabdalle Axmed Cabdalle. Haddaa maqlaysaa, xaafadii un dee ku celceliyey. Maxay taladu ahayd markaa? Haddii shalay toole ay qaateen Sacad Muuse guddoomiye xisbiga, ku-xigeenkii iyo sugihii, dhaxal sugihii, maanta waxay inay Ciise Muuse qaataan oo Jamaal Cali Xuseen oo kale loogu yeedho ama nin kale oo siyaasi oo Ciise Muuse ah. Halkaasna daraja ugama jirto. Taana markaa waxay noqotay dee gaga cidlaa ay meeshii fadhiyaan. Tale xumadiisina Subeer Awal bay kala siman yihiin. Madax dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo indheergaradkii iyo ganacsatadii beelweynta Subeer Awal ilaa Xaaji Omar bannaankay ka fadhiyaan. Muuse Biixi way ka farxasheen. Saaxiibkiisa Jabuuti ay isyar qaniineenna hantidii Omar, tii Baxsane, tii Inaw Siciid, tii tijaartoo dhan Jabuuti ay taallaa. 17 nin ayaa Muuse Biixi ku kalifay in dalka Jabuuti lagu xidho oo ganacsatadii Subeer Awal. Miyaa hore laydinku sheegay? Saa galaaftay. 17 nin baa la xidhxidhay oo ganacsato beelweynta Subeer Awala oo jeelka Jabuuti ku jira. Waxyaalaha laydinka qaranaya ka mid tahay 17 nin. Talaxumada iyo maamulka iyo dhulka iyo hantida iyo tacadiga intuu u geystay waad yaabaysay. Shalay u dambeysay inan Jibriil Abokor oo reer Dalala oo Xidigaha Geeska ayaa bartaa lagu karbaashaya, waa fawdo, ciyaala weero. Sacad Muusaha Muuse ka codaynaya Gabiilay shalay daawadaa ka ahaydeen, reer Samatar daawadaa ka ahaydeen, Awlaad Alcaasima iyo Nuux Ismaaciilkii magaalada joogay daawadaa ka ahaydeen, ilaa iyo shirka, ilaa iyo Jigjiga iyo buurta kala jeexan, tan iyo Xero Awr, Cabaaye iyo waddada Jabuuti iyo 26-ka Juun xaafadda joogta shacbiga waa qayb seexata, qayb ciraysan iyo qaybaan coday iyo in yaroo heegaa saddex mushahara heegaa laydhaa.